Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtahay, horta soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Arsenal hambalyo, Arsenal hambalyo. Arsenal maanta guul weyn ayay gaadhay, guul taariikhi ayay gaadhay, waana ugu hambalyeynayaa. Horaa waxaa loo yidhi, islaan uusu ku jiro waxay ku hadashaa waa rowrow. Maanta waxaan ku hadla ma aqaan yah, iyo waxaan Arsenal ku dhaleeceeyo ma garanayo. Marka waxaan leeyahay Arsenal waa champion sanadkan. Haddii ay Chelsea Stamford Bridge uga badisayba sanadkan, ha ka shakiya Arsenal. Arsenal horyaalka halkaas ha loo dhoobo, halkaas waata ma wata aniga, halkaas Arsenal horyaalkooda ha lagu tiiriyo. Wax kaloo maanta Arsenal macnaha ay mudan tahay ma jiro. Yah, Arsenal oo Stamford Bridge looga badiyo oo Chelsea uga badiso, waxaa ka dhow in shanta Soomaaliyeed ay israacdaa ka dhow. Shanta Soomaaliyeed inay israacdo ay baa ka dhow baan ku yidhi, oo ay hal dal noqoto, ay israacdo oo dalalka shisheeyaha oo dhan ka dhex baxaan baa ka dhow. Marka Arsenal wax kale ayay ahayd. Arsenal naadi waxay ahayd aada u dhisan oo jaxartan miran ah ayay ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal sanadkana meel fiican ayay u socotaa. Arsenal inay kurayso Stamford Bridge wax cusub ama wax nagu cusub ma ahan. Marka kulanka waxa ay soo bandhigtay Arsenal isaga u ciyaareysay waxa ahaayeen wax inabaan caadi ahayn. Waxay ahaayeen gool aada u qurux badan, laakiin waxaa moodeysaa in kooxda Chelsea oo martida loo ahaa inaysan gameba, aysan kubadba ciyaarinba, oo waxaa moodeysaa waxay soo gashadeen Loftus-Cheek iyo waxaa maxay tahay. Wallahi Raheem Sterling khasaaradiisa meel walba khasaara ayay Chelsea kaga jidhaa. Tababarihii fiicnaa waa cerisay, tababaro ay naadiyara ka keentay iyo waxba aan ogeynoo wuxuu safaya iyo wax kale aan kala ogeyn baa ciyaaraya oo maxalad ku noqday. Marka Arsenalna chancekeeda ka faa'iidaysatay oo Chelsea oo kala daadsan oo gurigeeda joogta, sandaqadeeda joogta, guri maahane gorona maahan, waa sandaqade joogta, inay maanta ay saddex dhibcood kasoo qaadato waa ugu hambalinaya kooxda Arsenal iyo faniskeeda. Arsenal boonigeeda wuxuu ahaa boon aada u fiican. Meel Ilaahay keeno waa ka fiicnayeen, meel Ilaahay keeno, hadday raacsho noqoto, hadday boodhis noqoto, hadday weerar noqoto, meel Ilaahay keeno way ka fiicnaayeen. Boonisaas ku dhusanaya Arsenal waxa macnaha muuqaal iyo hadal lagu soo koobi kara ma ahan, saaxiibayaal. Marka Arsenal hambalyo, inaan nii hambalyo ayaan iisoo duubay. Arsenal hambalyo, Arsenal hambalyo, Arsenal hambalyo. Guushiina waa guul aa u qaranteen, waa guul aad juhdi iyo aada u bixiseen. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, hambalyo Arsenal. Saaka faantaa soo gata waana ku guuleysta.